لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Dhalinyaro, subax wanaagsan insha Allah. Oo subax wanaagsan. Ay, insha Allah wanaagsan oo wacan ya maasha Allah, wanaagsan oo wacan, sax weeye. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waay, darsi ka warrama shalayto, waliba kii ugu dambeeyey haddaa isugu celceliseen, see noqday? Ma soo jilcay?
Si wanaagsan baa loo fahmay.
Ya ayib, maasha Allah. Ayib, waxaynu niri iyo haddaan dib ugu celinno, waxaynu niri naxwadu waxayna baraysaa laba arrimood. Ya laba arrin naxwada ka baranayna. Arrinkood waxa weeye sidii aynu isticmaali lahayn, muxuu ahaayey, qaabkii aynu isticmaali lahayn kelmadaha afka carabiga. Masal, kani waa ficil, kani waa faacil, kani waa isim, kani waa ila wixii haddaadan garanin ma isticmaali kartid. Ya qaabka aynu isticmaali horta ina baraysa. Waxaa kaloo ina baraysaa, waynu niri, xarafka dambe muxuu xarakaysan yahay. Ya ayib, halkaa marka laga hadlay, waxaynu afka carabiga wuxuu kala kacay mucrab iyo mabni. Mid mabni la yidhaahdo isagoo aan dhibaato inagu hayn, ya xarakada aad ku aragto weligii ahaanaya, isbedeli maayo. Maxaa isbeddelka keena? Caamilka ka horeeya. Ya caamil kastoo laga horreysiiya ma bedelayo. Kacaynkaas maxaa la yidhaha? Mabni. Waana sida afka carabiga u badan yahay, maxaa yeelay xarafka oo dhan waa mabni, ficilkii maadigiisii iyo amarkiisiiba waa mabni, mudaaricii soo harayna in ka mida mabni ah, isimkiina labaan u kala qaybinay. Waxaan nidhi ka la wada leeyahayna waa mabni, ka aan sida gaarka loo leeyahayna waa maxay? Waa mucrab. Ya marka waxa isbedbedelaya xarakadiisu naxwada ka hadlaysaa waa isimka qayb ka mid ah iyo ficilka mudaarac in maxay ka mid ah. Intaasi marka imisay ahayd? Sideed xabay ahaayeen. Sideed wax bay ahaayeen. Sideeddaan isla tirino.
اسم المفرد.
Ismun mufrad ko ayaa xubay noqon ism mufrad ah ko,
جمع تكسير.
jamcu taksiir labo,
الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره.
ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay saddex, ya muthana afar, ficil mudaaric aladi itasala biaakhiri shay shan. Saddex bay ahaayeen. Ya
الجمع المؤنث السالم.
jamcu muannas saalim lix,
أسماء خمسة.
jamcu mudakar saalim iyo asmaa khamsa. Ya sideedaas ahaayeen. Sideedaasaa isbedelaya oo markaa la rabaa inaynu baranno xarakadooda. Ya way xarakadu marka halkan waxay u fiirsadaa, xarakadu mar si caadiya uga muuqanaysaa, oo markay muuqato waxaa la odhanayaa waa xarakatun dhaahiratun, xarako muuqato weeye. Ya way muuqataa, toos bay u muuqataa. Waa sida muxuu ahaaye yakhruju for example ama yashrabu. Yashrabu marka waa ficil mudaaric, waana marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Addamatu daahira, damadaas muuqato weeye. Ya nooca xarakada maxaa la yidhahdaa? Xarakatun dhaahiratun, way muuqataa. Hadday fatxadu muuqato, nasbadu hadday muuqato, waa fatxatun daahira. Rafcadu hadday muuqato, waa damatun daahira, way muuqataa. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa niyaaba. Ya waxbaa uga wakiila, ma muuqato, waxbaa ka wakiila. Waa sida hadda markaynu baranaynay rafcada calaamadaheeda, maxaynu niri? Rafcadu imise calaamay leedahay? Afar calaamay leedahay. Ko waxaynu niri damma. Damadu marka waa xarakadii daahirka ahayd. Waxay kaloo leedahay maxay? Waaw Iyo Alif Nuun.
ألف والنون. نون.
Ya, kuwani markaa ma damadiiyo muuqataa? Maya, damadiiba maxay ka yihiin?
نيابة.
Wakiil. Ya, marka waxaa la yihahdaa waa niyaaba. Damadiiba waxay ka yihiin maxay? Niyaabo ka yihiin. Qaybta saddexaadna waxay wakiil bay ka yihiin, ma muuqato. Marka maxaad oranaysaa? Mathalan muslimuuna oo kale baad aragtay. Muslimuuna, muslimiina marka waxay noqonaysaa mubtada, waana marfuuc. Calaamatu rafcadiisi meeday? Alwaaw. Wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idamma. Ya, waa mubtada marfuuca, calaamatu rafcadiisina meeday? Alwaaw niyaabatan cani damma. Damadii muxuu ka yahay? Wakiil, liannahu jamcun mudakarun saalim. Maxaa yeele waa jamcu mudakar saalim. Ya, qaybtana marka maxaa la yihahdaa? Niyaaba, waa wakiil, wakiil bay ka tahay. Qaybta ugu dambaysa waxa weeye waa inaan weli arag muqadara. Ya, way ku qadaran tahay. Ya, way ku qadaran tahay, way ku qadaran tahay. Macnaheeda waxa weeye daahirana ma aha, ma muuqato sidii damadii, niyaabana ma aha, wax uga wakiilihi ma jiraan, laakiin way ku qarsoon tahay. Waa sida muxuu ahaayey, qaala Muusa oo kale, for example. Waid qaala Muusa liqawmi, se qur-aanka ma buuxdo. Ya, waid qaala Muusa liqawmi ya qowm. Marka qaaladaas waa ficil maadi. Hadday ficil maadi tahay marka maxaynu oranaa? Ficil maadi mabniyun cala alfatxa, ila ficilka maadi wuxuu ku dhisan yahay maxay? Waa mabni, fatxu ku dhisan. Marka ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Muusa qaaladana waa caamilkii, Muusana waa maxay? Macmuulkii. Ya, macmuulkii qaalo weeyo. Qaalo markaa ficilka muxuu markaa shaqadu qabtaa? Waa maxay? Isimka ka dambeeyo wuxuu ku godaa inuu yahay maxay? Faacil. Marka waxaan leenaha Muusa waa faacilun marfuuc. Muusa waa faacilun marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Waxaan leenahay waa damatun muqadaratun calaa aakhirihi, waa damo ku qadaran, ku qarsoon aakhirkiisa, alifkaas ku qarsoonta, lakin dambaan ka arki doonaa insha Allah.
مقدرة.
Xarakadu marka maxaynu niri? Isbeddelka xarakadu waa saddexdaa midun: ama waa daahira, way muuqanaysaa, ama waa niyaaba oo waxbaa wakiilka maaragtay uga ah, ama waa muqadaro, waa maxay? Way ku qarsoon tahay. Saddexdaa midun bay noqotaa. Ya, hadda marka waxaynu darsigeena ugu dambeeye shalay dhiganay waxa la yidhahdo arrafca, godniinka. Ya, godniinka. Godniinku waxaynu niri marka wuxuu leeyahay imise calaamo? Wuxuu leeyahay aw haddaynu af ooma dhignay soo ma waaw iyo nuun. Marka uu godniinku muuqdo oo damo daahir u yahay waa goorma? Waa markee? Ya, marka godniinku uu muuqanaya markee weeye? Isimka mufradkaa kow, isim mufrad, jamcu taksiir,
فعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء.
ficil mudaaric
الذي لم يتصل بآخره شيء.
aladi lam yatasil biaakhiri shay, iyo maxay? Jamcu muanath saalim, jamcu muanath asaalim waaye. Waawda iyaduna waa markee marka waaw lagu godo oo ay naaib tahay jamcu mudakar, jamcu mudakar saalim iyo
أسماء الخمسة.
asmaa lkhamsa. Aliftana muthana, nuuntana afcaal khamsa.
مثنى. أفعال الخمسة.
Khalaas, maasha Allah, waa kala turteene heer sare kitaabkayga marka mise mar mid baa siinaysaa laakiin kaas waa ayib waay. Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waa haysataan marka haddaba pagekanu akhriyayno insha Allah biidn illah. Waxaynu wuxuu sheekhu yidhi bismi llahi raxmaan raxiim, walinasbi, soo ka qaadi mayno walinasbi. Ayib, ya
من أخي لكن من أخي.
carabiga mayna akrin miya? Haddaba waa dul marayna marka hadayna akrin. Baabu macrifati calaamaat rafc. Sheekh wuxuu yihi rafci godniinku. Haye haye, fadal.
Ma fahmin waxay ka hadlaysaa niyaabaga
Maxaa tirahdaa?
Ma fahmin waxay ku kala duwanaayeen niyaaba iyo muqadara.
Niyaabo iyo muqadara waxay kala duwan. Okay, waay. Ayib, muqadara xarakadii waa maxay? Way qarsoon tahay, ya, way qarsoon tahay. Niyaab muqadara macnaheedu way ku qarsoon tahay, ya, ka muuqan mayso. Waa sida waxaynu nidhi qaala Muusa oo kale. Muusa waxay ahayd in la yidhahdo qaala Muusa u, oo xarakadii maxay ay daahir noqoto, muuqato. Haddii aanay muuqanayna, waxay ahayd wax uga wakiila in maxay la keeno, oo ama wow lagu rafciyo ama alif ama nuun, oo la yidhahdo qaala Muusuu ama qaala Muusa ama qaala Muusan, muxuu la yidhahda dee lama odhan, ya. Xarakadii kamana muuqato oo qaala Muuse uma aha, wax uga wakiilihina ma jiraan, oo waawdii iyo aliftii iyo nuuntiina wakiil ugama aha. Xarakadii marka maxay noqonaysaa? Mana godna, ila mana godnay, way ku qarsoon tahay. Marka waxaa la yidhahdaa xarakatun muqadara. Waa inoo soo socotaa isagoo gaaran arkayna insha Allah. Kan marka xarakatun muqadara. Niyaabaduse waxbaa uga wakiila, ma qarsoone ee waxbaa uga wakiila. Marna wowdaa lagu godayaa oo wowdaa uga wakiila godniinkii booskii laga godi lahaa baa waawii joogtaa. Marna meeshii laga godi lahaa baa alif joogaa, marna meeshii laga godi lahaa baa nuun joogaa. Macnaha horta uga wakiila ma fahansantihiin? Ya, macnaha uga wakiila waxa weeye booskii xarakadu ku dhici lahayd baa xarafkan la dhigayaa. Ya, mathalan waxaad tidhi, waxaynu nidhi muslimuuna, for example, ya, muslimun, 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 ya, muslimun. Baynu waxaynu damcanay inaynu maxay jamcino. Ya, muslimun haddaynu damcno inaynu tanwiinta intaan meesha ka saarno si caadiya u qorno muslimun, soo saa u qormi mayso. Ya, muslimun soo sidaa noqon mayso. Ya, markaasaynu waxaynu damcnay inaynu jamc ka dhigno, ya, rag badan ka dhigno. Muxuu noqonayaa marka? Muslimuuna, ya, muslimuuna. Waxa aynu kordhinay markaa waa maxay? Ya, maxaynu kordhinay sidayna marka? Waxaynu kordhinay maxay? Waawdan. Ya, waawdadanna booska aynu ku kordhinay waa booskee? Waa miimkii xarakadu ka muuqan lahayd. Ya, miimkii xarakadu ka muuqan lahayd ugu dambeeyey, yaa maxaynu kasii dambaysiinay? Waaw. Waawga kani markaa xagguu booskiisa joogaa? Booskii ay dhici lahayd maxay? Godniinku dee. Ya, booskii godniinku dhici lahaa ee ugu dambayn lahaa baa maxaynu dhignay? Waawda. Nuunta tan iyadu waxay wakiil ka tahay tanwiintii muslimun ugu jirtay ee aan la qori jirin, ya, yunbaa la qoray, laakiin xarafka ugu dambeeya waa maxay? Waa waaw. Waawgana xagguu ku jiraa? Booskii miimka, ila miimka ugu dambeeyey, miimkii ugu dambeeyey baynu booskiisa maxaynu ku bedelanay? Waaw ku bedelanay, waawdii jamac sheegaysay. Waawda tani markaa maxay wakiil ka tahay?
ضمة.
Xarakadii dee miimkaa degi lahayd ee damada noqon lahayd bay wakiil ka tahay, ya, naaib ka tahay. Macnaha waa saas. Ya, ayib, haye.
Macni waxaa tiri muslimuun iyo muslimuuna waxay ku kala duwan yihiin wowga aad ku bedeshay muslimuuna, laakiin dee weli wowgii waa qoran tahay.
Sax.
Maxaa u leedahay waa lagu bedelay? Markii shay wax lagu bedelo waa laga tirtiraa, soo maaha?
Hadde muslimun miyuu ku jiraa wow?
May.
Laakiin muslimuunu ku jiraa, soo ma?
Muslimun midkii kale mid maa tirtirtay? Saddex baan ii qorane.
Muslimun wow kuma jiro halkan muslimun, ya, waxaa ku jira keliya maxay? Tanwiin laba godniina, ya. Laakiin wow kuma jiro. Maxaynu soo biirinay? Waaw. Waawgani muxuu booskiisii galay? Si aynu jamac uga dhignayna maxaynu keennay? Waaw. Waawga kani markaa muxuu booskiisii galay? Booskii miimka, miimkii ugu dambeeyey xarakadu ay ka muuqan lahayd booskiisiiba maxaynu dhignay? Waaw. Waawga kani markaa muxuu wakiil ka yahay? Ya, damadan aynu tuurnay, ya, buu wuxuu ka yahay maxay? Wakiil. Ya, marka intiiba aad sidaaba isugu sii hawli lahayd inaad qaybtaa ka fiican, ya, oo aad tira okay, marka la doonayo in wax la godo ama damaa lagu godaa oo intanay noqotaa, ama niyaabaa lagu godaa intanay noqotaa, sida qur-aanka u qaybto. Ya, Taas ka sahlan inta aad xoogaa isku mashquulin lahayd halkan tolo maxay sidaa usii noqotay. Ayib, waan ka gudbaynaa marka insha Allah biidn illah. Wuxuu yidhi lirafci arbacu calaamaatin. Rafcadu kan waa kor maraynaa oo gubsiinayna insha Allah. Lirafci, rafcadu ama gudniinku, arbacu calaamaatin, afar calaamadood buu leeyahay, buu wadaadku ina leeyahay. Addamatu waa gudniinka, walwaawu iyo waawda, walalifu iyo alifta, wannuunu iyo nuunta. Fa ama adamatu, gudniinka miyaa, fatakunu calaamatan lirafci, gudniinka waxay calaamad uga noqotaa fi arbacati mawaadica, afar boos. Fi lismi lmufrad, isimka keligiisa markaad godayso calaamadii yarada gudniinkeed baad ku godaysaa ko. Wa jamci taksiir, jamaca jabay markaad godaysana waxaad ku godaysaa maxay? Calaamadii yarayd ee gudniinka ahayd. Wa jamci lmu'anathi saalim, jamaca dhadigee nabadgalayna isagana waxaad ku gudaysaa calaamadii yarayd. Waalficli lmudaaric, ficilka mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, kaasoo aakhirkiisa waxba aanay ka gelinna, sida yadkhulu iyo yakhruju iyo yadhabu iyo kuwa la midka ana, iyagana waxaad ku gudaysaa calaamad daahirta. Intaa marka waa calaamaddu markay tahay daahira oo ay muuqato oo damo daahir ahayd. Halka marka wuxuu ka gelayaa markay niyaabadii tahay. Wa ama alwaawu, waawda miyaa, fatakunu calaamatan lirafci, rafcada waxay calaamad uga noqotaa iyo gudniinka fii mawdicayni, laba meelood: fii jamci lmudakari saalim, jamc mudakar saalimka, wa fi lasmaa'i alkhamsa, asmaada magacyada shanta ah, wahiya waxa weeye abuuka wa aquuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin. Abuuka aabbaha, aquuka walaalka, xamuuka xididkaaga, fuuka afkaaga, duu maalin iyo qof maal iyo xoolo leh. Wa ama alalifu, alifta miyaa, fatakuunu calaamatan lirafci, rafcada ama gudniinka waxay calaamad uga noqotaa fii tathniyati alasmaa'i, magacyada labalabada ah, khaasatan keligood: muxamadaani, faatimataani, beytaani iyo waxa la midka ah. Wa ama annuunu, nuunta miyaa, fatakuunu calaamatan lirafci, calaamad waxay gudniinku uga noqotaa fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric, laakiin waa goorma? Ida itasala bihi, isaga markuu la xidhiidhsamo weeye, damiiru tahniyatin, magacuyaalkii labalabada ahaa, sida yakhrujaani labaa baxaya, yaktubaani labaa qoraya, aw damiiru jamcin, ama damiirkii jamaca, sida yaktubuuna way qorayaan, aw taktubuuna waa qoraysaan, aw damiiru lmu'anasati almukhaataba, ama magacuyaalkii qoftii dumarkeedii lala hadlayey oo lalahaa anti adigu taktubiina waad qoraysaa, wa tafhamiina waad fahmaysaa. Ayb, intaasi marka waa wixii la ohan jiray rafcada ama gudniinka. Gudniinka waxaa lagu gartaa damo iyo waaw iyo alif iyo nuun. Boosaska ay kala degaanna waa intaa marka aynu isla tilmaanay, sheekhan kuu sheegay. Waa ka gudbayna marka. Walinasbi khamsu calaamaat. Halka sheekh wuxuu ka galay calaamadii labaad, afartii calaamo oo ah kordhiga. Marka hore waa dul maraynaa insha Allah. Wuxuu yidhi walinasbi, kordhiga waxaa u sugan khamsu calaamaatin, shan calaamadood: alfatxatu kordhig, waalalifu alif, waalkasratu hoos dhig, walyaau iyo ya, waxadfu nuuni iyo nuuntoo la xadfo. Fa ama alfatxa, fatxada miyaa ama kordhigu, fatakuunu calaamata linasbi, kordhiga waxay calaamad uga noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex boos: fi lismi lmufrad, magaca keligiisa ah, wa jamci taksiir iyo jamca jajabay, waalficli lmudaaric iyo ficilka mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibun, hadduu galo wax kordhiga, walam yattasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana waxba aanay la xiriirsamayn. Wa ama alalifu, alifta miyaa, fatakuunu calaamatan linasbi, iyaduna kordhiga waxay calaamad uga noqotaa fi lasmaa'i alkhamsati, magacyada shanta ah, naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha baan arkay, wa akhaaka iyo walaalka, wamaa ashbaha dalika iyo umuurtaa wixii u eg. Wa ama alkasratu, hoos dhigga miyaa, fatakuunu calaamatan linasbi, nasbada waxay calaamad uga noqotaa ama kordhiga fi tathniyati, labalabada, waljamci iyo jamc mudakar saalimka. Wa ama xadfu nuun, nuuntoo la xadfo, fayakuunu calaamatan linasbi, xadfu nuunkaasi wuxuu calaamad kordhiga uga noqdaa fi lafcaali alkhamsati, afcaasha shanta ah, allatii rafcuhaa lagu rafcin jiray, lagu gudi jiray bithabaati nuuni, nuunta sugan. Inta aynu akrinay, haddii darsiga hore aad fahamtay, kan waa fahmaysaa insha Allah. Waxaan leenahay nasba, kordhiga, shaygu inuu kordhigan yahay maxaynu ku garanaynaa? Annasba, shaygu inuu kordhigan yahay maxaynu Garanaynaa, waxaynu ku garanaa shan calaamadood mid ka mid ah. Ya alfatxa oo asalka ah, kordhig yaraa la yaqaanay, alfatxatu waynu ku garanaynaa. Waxaynu kaloo ku garanaynaa alyaau, ya inay gasho. Waxaynu kaloo ku garanaynaa alifun, alif inay gasho. Waxaynu kaloo ku garanaynaa alkasratu, hoos dhig inuu galo. Waxaynu kaloo ku garan karnaa xadfun ama xadfu nuun, nuun la xadfay. Intaasaynu ku garan doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah, mid ka mid. Allah mustacaan. Waxa la kordhigayo waxaa lagu kordhigi karaa baynu nidhi fatxo, oo waa goorma? Waa isimka mufradka ayaa alism almufrad. Alismu almufrad, magaca keligiisa markaad kordhigayso, maxaa ku kordhigaysaa? Fatxo daahira. Saad waxaad odhanaysaa daraba Caliyun, Cali wuxuu garaacay Camran. Ya marka daraba iyada waa ficil maadi, Caliyuna waa faacil marfuuc. Meeshaan ujeednaa xaggee weeye? Halkan weeye. Camran, Camran waa mafcuulu bihi mansuub, waa kii wax lagu samaynayey, waa inuu markaa kor dhignaadaa isagu. Camran marka waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Waa fatxatun daahiratun liannahu ismun mufrad. Hadda haddaad tidhahdo muxuu yahay mafcuul bihi mansuub, ya muhiim maaha. Hadda mafcuul bihi mansuub wuxuu yahay, mafcuul wuxuu yahay hadda mush muhim, baab dhan baynu ugu tegaynaa la yidhahdo mafcuulada, waa aynu si gaar u baran doono. Laakiin hadda waxa muhimka waa maxay? Isimku markuu keligii yahay ama mudakar ha, cafwan, isimku markuu keligii yahay waxaa lagu kordhigayaa maxay? Fatxatun daahira. Ya waa isimka, laakiin mudakarka ee labka ah, ka dhadigaa si kale noqon doona haddii Alla ka dhiga insha ismu mufrad. Ayib, jamcu taksiir, jamcii jajabay ee aad ku godi jirtay damatun daahira, maxaad ku kordhigaysaa maantana? Fatxatun daahiratun. Markaasaad waxaad odhanaysaa ina arijaala, raggu. Ya oo innada tani waa caamil. Waxyaalaha ay keenta maxaa ka mid ah? Dib baan ka arki doonaa. Waxaa ka mid ah inay kor dhigto isimka maxay ka dambeeya. Kan baynu markaa ujeednaa rijaala, marka waa jamcu taksiir. Rijaaluunana ma aha, rijaalaatunna ma aha, jamcu mudakaru saalimna ma aha. Wixii aan jamcu mudakaru saalimna ahayn, jamculmu'anathu saalim aan ahayn, labadaa midna ahayna jamaca maxaa afka carabiga lagu yidhahdaa? Jamcu ataksiir. Ya marka jamcu taksiirka maxaa lagu kordhigayaa? Fatxada daahirka. Waxaad oranaysaa marka alrijaala waa ismu ina mansuub, inadan magaceedii weeye oo mansuuba, calaamatu nasbadeeda meeday? Waa fatxatun daahira liannahu jamcu ataksiir. Ya maxaa yeelay waa jamcu taksiir weeye. Waxa saddexaad ee lagu kordhigo fatxadu waxa weeye ficlu lmudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun walam yataqadam calayhi, alladii lam yatasil biaakhirihi shayun wadakhalahu naasibun. Ya alladii lam yatasil biaakhirihi shayun wadakhala calayhi naasibun. Ya wadakhala calayhi naasibun. Ficilka mudaaric asal ahaan maxaa la samayn jiray? Caadi ahaan wuu godnaan jiray, sooma? Ilaan soo aragnay. Ayib, maxaa lagu godi jiray? Aakhirkiisa haddaanay waxba la xidhiidhsaminna dama daahira lagu godi jiray. Hadday wax la xidhiidhsamaanna maxaa lagu godi jiray? Thubuutu annuun. Soo sidaa maan ficilka mudaaric. Maanta laakiin waxaynu maraynaa kordhig. Oo ficilka mudaaric maxaa kordhigay? Waxaa kordhigay caamil galay. Waxaa jira waxaa la yidhahda cawaamilu nasbi, waxyaala ficilka mudaaric maxay markay galaan kordhiga. Waxaa ka mid ah lan oo kale. Maalan lan qur-aanka soo kuma soo aroorin: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Halkan waxaa ku jira laba ficil mudaaric oo labaduba ay maxay kordhigan yihiin? Nabraxa Waa ficil mudaaric, waa kordhigan yahay. Yarjica iyana waa ficil mudaaric, waa kordhigan yahay. Maxaa kordhigay? Kanna lantanaa kordhigtay, waxaa la yidhaha xarfu nasbin, xaraf wax kordhiga. Kanna waxaa kordhigtay xataadatan, iyana maxaa la yidhahdaa? Xarfu nasbin. Waynu arki doonaa xuruufta ficilka mudaaric kordhiga, cawaamisha markay ficilka mudaaric galaan kordhiga. Oran maysid lan nabraxu iyo xataa yarjicu, waa khalad. Ya, waa lan nabraxa iyo xataa yarjica. Maxaa yeelay waxaa kordhigay caamilkan ka hormaray. Maxaa lagu kordhigayaa marka ficilka mudaaric marka aanay akhirkiisa waxba la xidhiidhsamin, ya caamilkii kordhigayana uu galay? Waxaa lagu kordhigaa fatxatun daahiratun, fatxa muuqata. Sida markii horeba loogu godi jiray damatun daahira ayaa waxaa lagu kordhigayaa fatxatun daahira. Ya wixii lagu kordhigi jiray, wixii cafwan, wixii lagu godi jiray damatun daahira, maxaa lagu kordhigayaa haddana? Fatxatun daahira, marka laga reebo jamcu lmu'anathu saalimko halkan inoo geli doono kasrada marka laga reebo. Armayla socotaan, dhalinyaro? Ayib, waxaa inoo halkaa waxaynu markaa ku dhamaynay saddex ka mid a waxyaalaha la kordhigo. Waxaana lagu kordhigaa calaamad muuqata oo fatxa daahira ah baa lagu kordhigaya haddii Alla ka dhiga, insha Allah biidn. Alyaa, ya-da laba arrimood baa lagu kordhigaa. Midi waxa weeye jamcu lmudakar asaalim. Jamcu mudakar saalim, jamcu mudakar saalimka maxaa lagu godi jiray? Waaw, soo ma ahayn? Waxaa lagu kordhigayaa maantana maxay? Ya. Oo waxaad odhanaysaa ina almuslimiina, soo qur-aan kuma soo aroorin, waalmuslimaati. Ya ina almuslimiina, innadatani waxyaalaha markay magacyada galaan, asmaada galaan, kordhiga bay ka mid tahay. Muslimiina marka waa jamc mudakar saalim. Muslimiina waa ismu ina baad ohanaysaa, waa magacii inoo mansuuba, calaamatu nasbadiisi meeda? Wa calaamatu nasbihi oran maysid alfatxa, maya. Ya wa calaamatu nasbi waa maxay? Alyaa. Muslimiina iyaad halkaa ku jirta wey. Booskii muslimuuna wowda ku jiri jirtay markii la godi jiray baa maantana maxaa ku jira? Ya. Ya marka ya-daasaa wakiilka ah fatxadii. Marka waxaan leenahay waa ismu ina oo mansuuba oo kordhigan, calaamatu nasbadiisi meeday? Alyaau, ya-daa weeye, niyaabatan can ilfatxa, iyadoo wakiilka ah kordhigii, liannahu jamc mudakar saalim wey. Ya shayga labaadi waxa weeye muhanaha. Almuhana waa labalabadii, isimkii labalabada ahaa. Isimka labalabada ah waxaa lagu kordhigayaa waxaa la yidhahda maxay? Ya baa lagu kordhigayaa. Markaasa waxaad oranaysaa ina almuslimayni, ya ina almuslimayni, ina almuslimayni, ina almuslimayni, ya ina almuslimayni. Marka inadatan isimkay kordhigtaa, muslimayni waa isimkii inoo mansuuba, calaamatu nasbadiisii meeday? Nasbaba kaga muuqatay, waa ya-daa. Maxaa lagu godi jiray? Ya maxaynu oran jirnay? Muslimaani. Ya oo booskan halkan ya-du maanta ay ku jirto maxaa ku jiri jiray waagii hore markii la godayo? Alif. Waxaynu oran jirnay muslimaani, haadaani muslimaani. Ya labadaas waa laba muslim, muslimaani. Marka laakiin la kordhigayo oo boos kordhig uu yaallo oo caamilka halkan ku jira uu kordhig keensanayo, muslimaani odhan mayno, ila way naga godmaysaa. Maxaynu odhanaynaa? Muslimayni. Ya muslimayni, si aynu maxay u hoos dhigno. Waayo, kaasina markaa waa muhanihi. Jamc mudakaru saalimka iyo muhanaha waxaa lagu kordhigaa waxaa la yidhahdaa maxay? Ya, iyadoo wakiil ka ah fatxadii. Alalif, alifkana waxaa lagu kordhigaa asmaa lkhamsa, asmaadii shanta ahayd ee abuuka iyo akhuuka iyo wixii lamida. Markaas waxaad odhanaysaa ina abaaka, aabbahaa. Ya oo haddii halka kan innada ila wax kordhigaysee, haddii halkan caamil wax kordhigaa, waxaan leeyahay maaratay, halkan haddii caamil wax goda uu ooli lahaa halkan, abaaka maxay noqon lahayd? Abuuka. Ya abaaka waxay noqon lahayd maxay? Abuuka. Oo ilan waawdan waxay calaamad u ahayd Marka la godayo asmaaul khamsaha. Marka la kordhigayana wowdii baynu bedelaynaa, maxaynu ku bedelanaynaa? Maxay? Alif abaka ya. Markaas waxaan sayna abaka. Asmaaul khamsu iyagu si gaara bay isaga fudud yihiine. Waxaad tidhaahdaa marka la godayo waxaad ku godaa xarafka munaasibka u ah godniinka. Godniinka xarafkee munaasib u ah? Waawda. Marka la kordhigayana waxaad ku kordhigtaa xarafka munaasibka u ah kordhiga, oo xarafkee munaasib u ah kordhiga? Alifka. Marka la hoos dhigayana waxaad ku hoos dhigtaa xarafka munaasibka u ah hoos dhiga, waa xarafkee? Ya-da. Munaasib waa macnaheed maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa marka aad rabto inaad wax maddo, tajwiidkii dib ugu noqo, markaad doonaysa inaad wax maddo oo aad damcdo inaad tidhaahdo uu, maxaa munaasib isu ah? Damo iyo waaw. Uu. Markaad doonayso alif inaad wax ku madana waa inaad ka horraysiiso wax kor dhigantee a aad tidhaahdo ya. Haddaad doonayso ya inaad wax ku madana wax hoos dhiga waa inaad ka horraysiiso oo aad tidhahdo maxay? E ya. Marka kasrada iyo ya-du waa isu munaasib, fatxada iyo alifkuna waa isu munaasib, damada iyo wowduna waa isu munaasib. Asmaaul khamsaha markaad kor dhigayso waxaad ku kordhigaysaa kordhiga wixii u munaasibka alifka ah, waataynu soo marnay, cafwa, waataynu hadda joogno. Marka aad godaysana waxaad ku godaysaa godniinka waxa u munaasibka wowga ah, waa kaynu soo marnay. Markaad hoos dhigaysana waxaad ku hoos dhigaysaa hoos dhiga waxa u munaasibka ho ya-da ah, waynu gaarayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu biidn illah. Ayib, waa asmaa lkhamsa halkaas. Waxaa inoo hadhay kasrada, hoos dhiga. Tani marka waa calaamad calaamad ka wakiila, niyaabatu xarakatin can xaraka. Waa waxa la yidhaahdo jamcu lmu'anath asaalim, jamcanu saalimka, jamca haweenka ah. Marka aad kor dhigayso waxaad ku kordhigaysaa maxay? Hoos dhig. Qur-aanku buu ka buuxaa ya. Khalaqa Allahu samaawaati waalarda, khalaqa Allahu asamaawaati waalarda ya. Khalaqa marka waa ficil maadi mabniy cala fatxa, Allahuna waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun daahir liannahu ism mufrad. Asamaawatina waxa mafcuulkii ya, wixii la sameeyey mafcuulu bihi mansuub weye, laakiin mansuub maaha maanta, waa maxay? Waa makfuud, hoos dhigan yahay. Marka asamaawaati waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Alkasratu. Calaamada kutusaysa inuu kor dhigan yahay maanta waa hoos dhiga, niyaabatan canil fatxa. Hoos dhigana markaa wuxuu wakiil ka yahay fatxada, maxaa yeelay waa waxa la yidhahdo maxay? Jamcu lmu'anath asaalim. Walarda waxay ku cadfan tahay samaawaadkan, wayna markaa iyadu way kordhiganta, kordhig ba ka muuqda. Qur-aanka waxa kaloo kusoo arooray ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati. Ina almuslimiina, aan meel banaystaan ku qoro, halkan maa iskaga qoro. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati ya, aayadda dheere fi suurat Axzaab. Innada tani markaa waxbay kor dhigtaa, waa caamil. Waxaan ka dambeeyo oo dhan maxay ku samaynaysaa? Way kor dhigaysaa. Almuslimiina marka waa isimkii ina oo mansuub oo kor dhigan, calaamatu nisbadiisi meeday? Waa ya-daa ya, liannahu jamcu mudakar asaalim. Waalmuslimaati way kor dhigan tahay, ilantanay ku cadfan tahay kor dhigane. Calaamatu nisbadeedina meeday? Alkasra, hoos dhigaa wey, niyaabatan can ilfatxa, iyadoo fatxada naaibka ah, maxaa yeelay waa jamcu mu'anath asaalim. Marka haddaad doonayso inaad wax dhadiga aad ma aragtay, Allah mustacaan, oo aad kor dhigto wax dhadiga, haddaad doonayso inaad kor dhigto waxaad ku kordhigaysaa maxay? Kasradaad ku kordhigaysaa ya, oo jamc mu'anath saalim. Waxaad ku kordhigaysaa maxay? Kasradaad ku kordhigaysaa biidn illah. Waxaa hadda ilaa hadda aynu maraynaa nasbada waxay leedahay shantan calaamo: fatxadii oo calaamad daahira iyo afartan oo wakiila oo ya ama alif ama kasro hoos dhiga ama xadfu nuura. Ya-da waxaa lagu kordhigaa jamcu mudakaru saalimka iyo muhanaha labalabada. Aliftan waxaa lagu kordhigaa magacyadii shanta ahaa.
Kasrada oo hoos dhigayna waxay wakiil ka noqotaa oo ay kordhignimadeeda ku tusinaysaa marka jamcu mu'anasu saalim la joogo. Maxaa inoo dhiman marka? Hal shay oo ah xadfu nuun, nuun la xadfayo. Ficilka mudaaric marka xagga dambe wax kala xiriirsamaan maxaa lagu godi jiray? Ya maxaa lagu godi jiray? Haye, fadal.
Macalin, adoo raali ah, markaa wax qoraysid meel waaweyneyn kartid.
Ma waaweyneenka ma arkaysaan miya?
Anigu
Adu ma arkaysaa gabadhaada dambe? Adiga adaa sii jeesan. Ha, ma arkaysaa waxaan qorayo? Ma arkaysaa? Maya mise ha? Aduu wana muraada raasatay ibnu tacajab ya, laakiin waa weynayna insha Allah. Waay, haddii kale dee walaashaa baa kugu celinaysa, iyadaa duruusta hore dhigan jirta. Meeda iyadoo muuqatay shalalkii fadhidee nasiib meeday? Nasiib ma iska seexatay saaka? Ya, ayib, waay, xadfu nuun. Waay, maxaa lagu rafcin jiray ficilka mudaaric markuu afcaal khamse yahay? Yakhrujuuna, yadhabuuna, yaqtuluuna, yadxakuuna mathalan, maxaa lagu rafcin jiray? Nuuntaa soo maaha? Waxaan odhanaynaa yadxakuuna, ya, way qoslayaan. Ya, yadxakuuna, way qoslayaan. Yadxakuuna marka waa ficil mudaaric marfuuca, ficil mudaaric oo godan weeye. Calaamatu rafcadiisi meeday? Waa thubuutu nuun. Nuuntaan meeshaa la keenay baa calaamadu ah ina tusinaysa inuu maanta maxay godan yahay. Hadduu galo caamil keensada kordhig, sida kuwii markii dhodan arkayna o kale, lan baa gashay, inuu markaa kordhigaya maxaynu ku garanaynaa? Nuuntii waagii hore ina tusin jirtay inuu godan yahay baynu meesha ka saaraynaa. Markaasa maxay noqonaysaa? Lan yadxakuu. Ya, lan yadxakuu. Marka yadxaku waa ficil mudaaric marfuuc, cafwan, ficil mudaaric mansuub, calaamatu nasbadiisii meeday? Xadfu nuun. Nuunta meeshaan ka saarnay. Ya, qur-aanka soo kuma soo aroorin: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar alatii waquuduha annaasu walxijaara. Walan tafcaluu, ya, walan, war hadalku waa maxay? Walan tafcaluu, ya, lanta tani markaa waa xarfu nasbin, waxbay kor dhigtaa. Tafcaluu waa ficil mudaaric mansuub oo kor dhigan, calaamatu nasbadiisuna maxaa ina tusinaya? Xadfu nuun. Lan tanaalu lbira, iyana soo qur-aanku ma jirto, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu albira, ya, lanta tani marka waa xarfu nasbin, waxbay kor dhigtaa. Tanaaluu waa ficil mudaaric mansuuba, calaamatu nasbadiisii meeday? Tanaaluuna bay ahayd. Waa maxay? Xadfu annuun. Soo ma aragtid? Halkaa marka waxaan ku gabagabaynay wixii la oran jiray, allahu mustacaan, nasbadii ama fatxadii. Labadaasaa ugu hawl badan. Labada soo haray iyagu waaba iska yaryihiin, jasmada hoos dhiga iyo gudniinku iyagu waa iska hawl yaryihiin. Halka markaa maxaa inoo galay? Ficil mudaaric, ficil mudaaric. Haye, ibnu tucajabay, hadda ma arkaysaa? Ficil mudaaric ida itasala biaakhirihi shayun wa dakhala calayhi naasibun. Ya, ficilka mudaaric haddii aakhirkiisa wax la xiriirsamaan oo afcaal khamsa uu noqdo, wax kordhigaana ay galaan, maxaa lagu kordhigayaa? Xadfu nuun. Nuunta waa maxay? La meesha laga saaro. Oo dhan yar. Haye, may fahamteen? Ardaydii hore ka hadli maayo, qoladeena cusub. Haye,
Ma ku celin kartaa xadfu nuun mar labaad?
Xadfu nuunkaan ku celiyaa. Ayib, waay, ficilka mudaaric maxaynu u kala qaybinay? Laba qaybood, soo ma ahayn? Ida itasala biaakhirihi shay iyo idaa lam yatasil biaakhirihi shay. In aakhirkiisa wax la xiriirsamaan iyo aakhirkiisa aanay waxba la xiriirsamaan, labadaas oo kala saaray. Ficilka mudaaric haddii aakhirkiisa wax la xiriirsamaan oo afcaalu khamsa uu noqdo, shantii uu noqdo, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna wa tafcalina, shantaa mid ka mid a hadduu noqdo oo la doonayo in la godo, maxaa lagu godi jiray? Nuun la sugayo, hubuutu nuuna. Yakhrujuuna, yadhabuuna, yafcaluuna, yaktubuuna, yanaamuuna, tanaamiina, ya, tadhabaani, nuuntaasaa lagu gudi jiray. Maalinta la rabo in la nasbiyo oo la kordhigo oo caamil wax nasbiya oo ficilkii mudaaric ka hormaro, sida lan iyo kuwa la midka ana, maxaa lagu kordhigayaa? Nuuntiiba meesha ka saaraynaa. Ya, markaasa waxaan leenahay lan tafcalaa, Lan yafcalaa, lan tafcalii, lan yakhrujaa, lan yashrabaa, lan yashrabuu, lan yaktubuu. Nuunta meesha ka saareen. Marka maxaa calaamadu noqotay? Maxay inuu shaygaasi kor dhigan yahay? Waxaa leeyahay marka xadfu nuun, nuuntoo la xadfay. Haye, su-aal kale sheekh, haye, su-aal ma haysan? Ayib, haddii la fahmay baabkan iyo baabkii ku horreeyey, waxa weeye nastabshiru khayr. Ya, haddii la fahmay khayr baan bashaaraysanayna insha Allah. Waayo labada waxaa ka dambeeya intana furow ah. Ya, mar kastaba intaynu dib ugu soo noqonaynaa hadhowdii markaynu hadda baranno waxa kor dhigan maxaad ku garanaysaa inuu kor dhigan yahay baynu hadda barannay. Ya, waxa hoos dhigan maxaad ku garanaysaa inuu hoos dhigan yahayna waynu barannay. Miyay su-aal ka taagan tahay? Cafwan, waxaan leeyahay gudniinka kordhinka halka ma ka taagan tahay? Ayib, musaaxif ma haysataan? Ma kala soo bixi kartaan kombiyuutarada wadataan musxaf qur-aanka? Soo lagalama soo bixi karo. Waayo, miis miis baan idiin siinayaa afar afar aayadood inta ka dhiman darsiga. Ya, 5 daqiiqa inoo dhimane ama 10 daqiiqa meelahaas. Ya, 5 daqiiqa iska darsanayna insha 10 daqiiqa ka dhiganayna. Ya, saddexda aayadood ee ugu horeeya suuratu Baqara miiskiinan maxaa kor dhigan iyo maxaa maxay godan baad soo saaraysaa? Waxa godan iyo waxa kor dhigan baad soo saaraysaan. Ya, dabcan waanaad ka jawaab bixin kartaan maxaa tusinaya inuu godan yahay ama kor dhigan yahay. Saddexda aayadood ugu horeeya suuratu Baqara, idinka miiskiinan, yaa gabdho hadda aada laysoo fiiriyo miiskiinan, saddexda aayadood ee suuratu aayadda afraad iyo shanaad iyo lixaad suuratu Baqara. Ya, idinka Suleekha iyo saddexda aayadood ee kusii xiga, marka waa sagaalaad, 10aad iyo 11aad. Idinka suuratu Baqara 12aad, 13aad iyo 14aad. Ya, idinka 15, 16, 17, laakiin Sheekh Farxiyo kuma jirto. Idinka 17, 18 iyo 19, ya, insha Allahu. Idinka 20, 21, 22. Idinka 23, 24, 25. Idinka ugu dambeeya 26, 27 iyo 28.
يا لا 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 يا لا يا لا